Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Waana sina dareersa widaakin Ibraahim Eedan. Qodobada markaasi warkaana ka fiirsada doontaan waliba ku mid aha: Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo weliyo markaasi kormeerka seedeen ah oo ka booqdena ciyaalkii yaryar ah ee dhowaanto gobolka Galgaduud markaasi bambaka lakati oo dhaawacyo gaaryo. Xildhibaan Ismaaciil Mukhtaar Nuur oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee waana xubin ku mid ee golaga arrimo bulshada iyo weli markaasi booqday dhaawacyadii dadkii ulaada badanaay oo walyeeladaha ka deeri garaxgii dhowaanto markaasi kalakahigiiba ku mid ah magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Bukaanadun iyo weli markaasi kamid ayna ahaano eed markaasi walandeeri gaarna markii hore markii weelo garaxa ka dhiyaay dadeedan fara badan iyo ka dhimadi oo owlaadhay. Bukaanada iyo weli ku suganyana ko kumid ah cisbitaalada degmada Guriceel. Xildhibaanka markaasay seedii xaaladiina walka ogaaday iyo weli uus markaasay sheegay inay walbadan gobod doonaan, haddii walanka gobod waayo gudaha magaalada Guriceelna markaasay lan wada doono magaalada Muqdisho, iyo haddii Muqdishona walan gobod waayo banaanka lan qaado doono. Xildhibaan Nuurow oo meelasay ka hadlaya wali uus sheegay inay ujeedka inka muhiimsan uus markaasay ambooqdii awlaadasay sagiire walyeelada hadeertii yahayti inay lan adeega oo adeeg caafimaad oo faylana la siiyaa awlaadasay walyeelada hadeertii. Wasaaradda arrimo gudaha ee dowlad goboleedka Galmudugna weli markaasi geeka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug horjeetay qaraar ka saabsan degmada Guriceel sidii markaasi degmo buuta nagada lahayd. Wasaaradda arrimo gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug iyo geeka wali horjeetay golaga baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug gareer markaasay dhimaatirow habraaca degmada Guriceel oo iyo horey markaasi meel maryan golaga wasiirada shir lakagobadii ee Guriceel bili lahadhaafi. Golaga iyo wali od aglabyad leh anqaaday, waana markaasay liska rahay inay degmadaasi iyo ka mid nagata degmooyinka guud ee dalka ka jara, maadaama iyo dhimaatirti dhammaanba shuruudogii lanka baahanayay inay degmo kasta oo dalka iyo weelata, taasi oo ka dhikaasa inay degmooyinka anka weyn ka mid nagadaas degmada Guriceel gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudugna markaasi hooseedasa. Dadka deegaanka iyo weliba siwiin handhawaayana inay markaasi degmo ka mid noqota Guriceel degmooyinka gobolkaasi Galgaduud. Horey yaa wali markaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aan sheegay inay walkasta aan sameeyo doono sidii Guriceel iyo degmo ka mid ee dalka aan nagada lahayd. Dhinaca kalena kulan lanka hadalaayay sidii markaasi walanka wadan lahay xaaladda abaareed iyo biilaanta ka jarta geebo ku mid ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo wali lanka waday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulan lanka arransaday sidii gurmad degdeg ee walanka gobada lahay bulshada ku nool deegaanada iyo abaaro saameeyeen ee gobolka Galgaduud iyo kan Mudugba ayaa weli lagu waday magaalada Gaalkacyo. Kulanka iyo weli goobroogkahay saraakiil ka dareerta hay-ado samafalka, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, xubno ka dareera maamulada deegaanada ee abaaro markaasi ka dhoween. Deegaano dhowr eh oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug yaa weli laha ka waramayay maalmogi laha dhaafay xaalad eedan adag oo dhinaga biilaanta iyo weliba baadiyo aaman dadka iyo duunyada, taasi oo markaasi saameyn bileera quality gaar ahaan dadka reer guuraaga ama reer baadiga ee ku nool tuulooyinka waana xoolo dhagatada. Meelo sida weyn saameyntan quality xaaladda abaareed iyo weli ku mid ah deegaanada anka badan ka yaalana oo aan hooseedayna degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Warkii sanka argaaseen telefishinka qaranka Soomaaliyeedna guuladayaal galabnimadan taninkeegii.